Xukuumadda Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilowday olole lagaga bedelaya lacagta shilinka cadaadka Soomaaliga oo laga isticmaali jiray halkaasi, taasoo loogu bedelayay shilinka Somaliland, iyadoo magaalada gudaheedana laga furay goobo lacagahaas lagu kala bedelayo. Waxaana dadweynaha lagu wargeliyey muddo 48 saacadood gudahooda inay iskaga saaraan lacagta shilinka Soomaaliga cadcad. Waxaana sidoo kale la adkeeyey ammaanka gudaha iyo gaadiidka dibadda ka soo gelaya magaaladaba. Ganacsatada oo adeegsanayay gaadiid yaryar oo ay baanka kaga soo raranayeen lacagta shilinka Somaliland ayaa bulshadu waxay safsaf u gashay goobaha ay lacagahaas dadka ugu kala bedelayeen saacadaha kooban, iyadoo cid walibana ka degdegayso wakhtigani inuu ka dhaco.
Waxaanu halkan ka caddaynaa haddaan nahay annagoo isku duuban oo dhan oo ah ganacsatada gobolka Sanaag, dhammaantii baanu midaysanahay dhammaan gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo, inaannu bilownay inaannu qaadano shilinka Somalilaanta, shilinka Soomaaligaana aanu ka baydhno.
Gudoomiyaha baananka Somaliland, maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta amniga ku shaqada leh ayaa iyaguna waxay kormeer ballaadhan ku soo mareen goobaha lacagahan lagu kala bedelayo oo dadweynuhuna safsafka u taagan yihiin, taasoo dadweynaha reer Ceergaabo soo dhoweyn iyo farxad u muujiyeen tallaabadan lacag bedelista, ugana mahad celiyeen xukuumadda.
Waxaa naloo ku bedelay saddexdii kuna casaas ahayd ku shilin oo.
Mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee maanta talisa loona bedela lacag boqola.
Waxaana kormeerkan kadib shir jaraa'id oo mas-uuliyiintan ay ku qabteen xarunta baanka Ceerigaabo ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha baananka Somaliland, Cabdi Dir Cabdi.
8-dii saacadood ee subaxnimo oo maanta ay tahay 5 bisha Sebtembar, waxaannu ka bilownay gobolka Sanaag, khaasatan magaalo madaxda Ceerigaabo, inaannu ka beddello giimbaartii ka soconaysay shilinkii Somalilandna aanu gaadhsiinay. Iminka 10 meelood oo magaalada ah baa lacagtii lagu kala beddelayaa, giimbaartiina la keenayaa, Somalilantiina la qaadanaya. Muddada aannu u qabannay dadka waxa weeye hawshu inay dhaqso nooga dhammaato baanu rabnaa. Gobolkuna waa isu dhowyaho, waa in isgaargaari karta. 48 saacadood baanu ugu talagallay.
Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa isagana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 5, waxaan u mahadnaqaynaa Eebbe, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey lacagtaa heehaabaysa ee khariban ee boqolka nooca inay naga beddesho Jamhuuriyadda Somaliland, inuu goobjoog ka ahaado oo hormuud ka noqdo madaxda baanka Cabdidiir Cabdi iyo waftigiisa kale la socda. Waxaanu mahad ugu naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa muddadaa la qabtay inay nagaga dhammaato.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geelle Dacar, ayaa wuxuu yidhi:
Waxay maanta noo tahay guul weyn. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ballanqaadkiisii dadka reer Ceerigaabo xagga lacagta uga rumeeyey. Mahadda kale waxaa iska leh bangiga Somaliland oo uu hormood ka yahay Cabdi Dirir oo cagihiisa ku yimid halkan lacagtana loo keenay. Waxaan annagu ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba dadweynaha u sheegaynaa fursadda dahabiga inay ka faa'iidaystaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.